Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: ganacsadihii caanka ahaa ee beesha Dhulbahanta Maxamed Jabuutaawi ayaa goordhow xabsi loo taxaabay, iyadoo lagu soo ooga dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin in amar uu bixiye lagu dilo dad, kuwo kalena lagu dhaawacay intii doorashadii ka dhacda Waqooyi Bari ay socotay. Beeshiisa oo gacmaha ka wada, si gaara Suldaan Mideeye ama Garaad Mideeye, ayaa booliiska gacanta u gelayey. Muxuu mutaysan karaa Maxamed Jabuutaawi? Waxaan soo gudbinaynaa war yaab leh oo ka yimid Laascaanood.
Sharciga inaan cidina ka sarrayn waxay la tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow. Mar haddaannu johoraddii soo xidhnay gobolka, nin walaba ku qudura qaado.
Weeye dawadinkaa shaqada cidina tilmaami mayso. Waa mahadsantii, nagala wareeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shii habeenkii dhaweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shayda.
Si guud waxaan isla eegaynaa Maxamed Jabuutaawi dembiga uu galay, dadka sababtiisa u dhintay, kuwa dhaawacmay, goormo ayay arrintan dhacday, maxaa laga yeelayaa maadaama sababtiisa dad u dhinteen? Ma laga yaabaa in maxkamad lasoo taago, xukun xabsi dheer ah ama xitaa toogashana lagu xukumo? Waxaan soo gudbinaynaa maamulkii dhowaan la dhisay ee Waqooyi Bari Soomaaliya oo durba howlgalladoodii ka bilaabay in ay xiraan Maxamed Jabuutaawi. Maxaa soo socda? Indhaha caalamka ayaa mar kale Laascaanood ku jeeda. Xogahaasaan idiin soo gudbinaynaa, daawada. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh oo kasoo dega waa Muqdisho, isagoo markaana u jihaysanaya dhanka iyo Jubbaland, isagoo halkaa ka dhisi doona New Jubbaland sida qorshuhu yahay. Hadduu Waqooyi Bari soo dhisay, markana waa New Jubbaland. Maxaa la filan karaa? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobada iyo kuwo kaleaan idiin haynaa. Laakiin daawada, adiga maxay kula tahay in Maxamed Jabuutaawi xabsi loo taxaabo? Hadda ninkii hantida lahaa ee aada ogeyd waaye ee doorashadii inuu u tartamo raba, laakiin laga saara liiska tartamayaasha, maadaama lagu dhiiradaba in ninkaa la xiro, suuragalna ma tahay in maxkamad lasoo taago oo xukun adag lagu xukumo? Aragtidaada reeb, maxay kula tahay? Muuqaalkan meel fog gaarsii, halkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah ee joogta halkan aynu kuugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, sida halkan aad ka arki kartaan waa ganacsadihii caanka ahaa ee Maxamed Jabuutaawe, ninka garbaha laga haayo ee lasii wado ee booliiska loo gacan gelinayo. Ninka lasii wado ee xabsiga loosii hantaaturaynayo ma aha yacni nin wax dhacay, ma aha tuug, ma aha qof wax dilay oo yani dadkii caadiga ee la yaqiinay. Waa ganacsadihii caanka ahaa ee Maxamed Jabuutaawi oo aan ognahay miisaanka uu ku lahaa bulshada dhexdeeda. Ninkan ayay ciidamada waa markii hore ninkan waxaa waaran soo qabashaha u jartay maxkamadda gobolka Sool, iyadoo muddaba baafinaysay kadib markii lagu soo eedeeyey dembiye culculus. Ganacsadahan ayaa xabsiga loo taxaaba goordhow oo galabta ah kadib waaran soo qabasho ah oo ay usoo jarta maxkamadda gobolka Sool. Isimada dhaqanka beesha uu ka dhashay ee Jaamac Siyaad oo uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye ayaa saldhigga waxay geeyeen Jabuutaawi, waxayna ku wareejiyeen, sida halkan aad ka arki kartaan, ciidamada booliiska ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sida la sheegay, ganacsada Jabuutaawi ayaa ku eedeysan inuu ka dambeeyey fale lidi ku ah amniga Waqooyi Bari oo dhowaan Laascaanood ka dhacay, kuwaas oo dad ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Tilaabadan uu qaaday Jabuutaawi ayaa timid kadib markii tartanka doorashada ay ka reebeen guddigii doorashada ee qabta doorashadii dhacday, iyadoo sababta looga reeba ilaa iyo hadda aan la garanayn. Jabuutaawi ma waxbarasho la-aanaa lagu nacay oo liiskaa looga reebay maadaama uusan nin waxbartay oo shahaado haysta uusan ahayn? Ma arrimo kalea looga reebay? Ma dagaal kala dhexeeya guddigaa looga reebay? Ilaa hadda lama caddayn sababta looga reebay. Habeenkii laga reebay ee lagu dhawaaqay musharaxiinta kama dambaysta ahna waatii ciidamadiisii ay baxeen, iyadoo ay weerareen guri ay ku sugnaayeen ama xildhibaano lagu xulaayay. Sidoo kale dhacdooyin kalena ay sameeyeen, arrintaas oo sababtay in dad dhintaan, dad kalena dhaawacmaan. Haddaba in yar, saaxiib ayaan waxaan isla daawanaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye oo isagu gacanta ka hayay Jabuutaawi ayaa ku simay gacanta laamaha ammaanka, maxkamadda ayaana lasoo taagaya. Kelimaad kooban ayaa halkan laga jeediyey, iyadoo la yidhi Jabuutaawi iska daayay, xitaa ragga kale ee musharaxiinta ah haddii cijo yar oo lid ku ah ammaanka Laascaanood iyo guud ahaan Waqooyi Bari ay sameeyaan, sidaanoo kale loo soo qabanaya.
Hawshii habeenkii dhoweetay ee doorashada habeenkii ka horreeyey dhacday, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Ilaa iyo maalintii hawl baanu ku jirnay. Meydkii waxaanu aasaynaa galabta. Hawshaasi waa dhammaatay. Hawshii labaad ee xaajiga ahayd iyadana waad aragtaanoo saldhiggii baanu keennay. Tala dheer ka bacdi, sidaa odayaashu sheegeenna, dowladda waxaa weeye horena waa ula shaqaynay, haddeerna waa la shaqaynaynaa. Wax allaaliya wixii meesha ka dhacayna shaydaan baa ka adeegay. Wixii tale ee dambaana xukuumadda iyo reerku way iska arki doonaan. Xaajigiina haddeer waxaa weeye saldhiggaanu keennay, qabiil ahaan iyo qaran ahaan baanu ku keennay. Markaanu u tagnay ee aanu xaaji taladeeda ma qaadanaysaa, anuu taladiina waa qaadanayaa buu yidhi. Markaanu ku nidhi waa ku kaxaynanaa saldhiggana, waa yahay buu yidhi. Iyadoo waxa weeye aad garanaysaan deegaankiisiina inuu joogo, dhulkiisiina joogo, haddana talada reerka nina kama weyna. Dowladdana waa la shaqaynaynaa. Xaajigu laga bilaabo haddeerna waxaa weeye saldhigga ayuu joogayaa inta hawshu waxa weeye ay dhammaanayso. Wixii kalena qabiilka iyo xukuumadda iska arki doona.
Beesha Jaacsiyaad oo uu baanduulow yahay garaadkoodii, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaashii halka ku dhegtahay iyo hurtidii iyo waxgaradkii. Waxaanu halkan u nimid oo wadnay ninkii Maxamed Jabuutaawi, ganacsadaha ahaa ee waxa weeye lagu eedeynayay inuu kiis galay. Annagaa soo xidhnay, waxaan ku soo xidhnay saldhigga. Intii wax weeye maamulkii dowladda iyo waxa aanu sarkanana halkaasuu la joogaya.
Maxamed Jabuutaawi soo xidhnay, waxaanu keennay jeelka. Waxaanu u soo xidhnay in shaqaaqadii dhacday cid walba cidna aanay ka sarraynin sharciga nala ku ogaado. Cid dambena maanta ka dambaysa aanan maaragtay aanu ka shaqayn doonno, annakoo beesha inaan dowladda la shaqayno, wanaag kula shaqayno, wax dambena aanan samayn doonin. Wixii dambena aanu dib maaragtay aanu kaga darsan doono hadalkayga.
Looga tirsanayo waanu soo xidhannay beel ahaan, iyadoo unu hogaaminayo garaadkii beesha Jaamac Siyaad, cuqaashi iyo ningarboodna aanu ku dhannahay. Cid walba waxaanu u sheegaynaa sharciga inaan cidina ka sarrayn. Waxay ila tahay ku quusa quraanja buu yidhi ninkii dambe ee maamulka iyo dowladda authority damca inuu isticmaalow, mar haddaannu juhoraddii soo xidhnay gobolka.
Waa hagaag daawadayaal, adiga maxay kula tahay in xabsi loo taxaabo Maxamed Jabuutaawi? Maxaa la filan karaa? Suuragal ma tahay in lagu xukumo xukun dheer oo adag, maadaama lagu eedeynayo in dartii dad u dhinteen reer Waqooyi Bari ah, kuwo kalena ay dhaawacmeen? Maxay kula tahay aragtidaada? Noo reeb. Kiiska wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibaya. Dhinaca kale waa dhinaca kale, halkaas sida aad ka arki kartaan waa ninkii Wasiir Cali Xoosh ahaa oo Muqdisho goordhow ka soo degay. Ninkan ayaa shaqo adag ka soo qabtay Waqooyi Bari Soomaaliya, isagoo garwadeen iyo sidoo kale udubdhexaad u ahaa dhismaha maamulkii la yegleelay ee Waqooyi Bari Soomaaliya, kaasi oo tartanka doorashadiisa madaxtinimo uu kusoo baxay Firdhiye, halka ku-xigeenna uu kusoo baxay Cabdirashiid Abwaanka. Ugu dambeyntii markii uu maamulkaas soo dhisay, hadda ayuu soo gaara Muqdisho, laakiin ma ku nagaanayaa? Waa maya. Macluumaadka la hela waxa ay tilmaamayaan in waa toddobaadkan gudihiisa ama dhammaadkiisa, ama toddobaadkan hadda waa dhammaad, maadaama ay berri Jimco tahay, toddobaadka soo socda dhexdiisa ayuu u duulayaa Kisma, wuxuu tegayaa Gado, isagoo halkaa ka bilaabaya dhismaha maamulka cusub ee New Jubbaland, kaasi oo dood badan ay ka taagan tahay. Axmed Madoobe ayaa maamulkana laga dhex dhisi waa laga ag dhisi rabaa iyadoo Gado loo dhisi rabo, laakiin arrintaa dood badanaa ka taagane, sidee ayay u dhici kartaa? Ma u fududaa doontaa sida maamulkan Waqooyi Bari Soomaaliya oo kale loo dhisay? Lama oga. Wixii kusoo kordha isna la soco. Ugu dambeyn, adiga maxay kula tahay? Fariintaada noo reeb, meel dheer gaarsii muuqaalkan, like saar, share garee, halkaana kusoo biir. Tan iyo kulankeena kan xiga, waa Bashiir oo idin leh nabadgelyo.